Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Horn Cable. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Xildhibaanada iyo waxgarad ka soo jeeda qoyska Ikraan Tahliil oo dhaleeceyn u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ka hadlay xanaankii cadaaladda ay ku heli lahaayeen qoyskii ay ka soo jeeday Ikraan Tahliil. Kenya oo mas-uuliyiin u soo magacowday xafiiskeeda ay ku leedahay Somaliland, kuwaas oo halkaasi ka howlgeli doona. Dhaqaalaha waddanka Itoobiya oo baaxaa degaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii waddankaasi uu colaada ka bilowdeen gobolka Tigreega. Sidoo kale warkaa waxaad ku daawan doontaan muxuu ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo uu ku soo kordhin doonaa kooxda uu dhowaan ku biiray ee Manchester United. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad goodhow ku daawan doontaan warka telefishinka Horn Cable.